Dagaal qaraar ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas uu yahay mid si weyn looga maqlay dhul fara badan oo aad uga fog meelaha hadda lagu wada dagaalamayo. Weerarkaasi sidee buu ku bilowday? Maxayse tahay awoodda kooxda u suurtagelisay in xilligan dagaal ay kula gasho gobolkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilli gurmud badan gobolkaasi la geeyay? Macluumaadka ugu dambeeyay xaalka gobolkaasi iyo deegaano gacan dowladda Soomaaliya ku dhaweyn muuqaalka idin kugu soo gudbinayna. Dhammaantiin soo dhawaada. Gobolka Shabeellada Hoose culayska ugu badan waxa uu ka jiraa nawaaxiga deegaanada hoostaga degmada Runirgood oo ka tirsan gobolkaasi, waana meelo kooxdu weli ay ku awood badan tahay. Kooxda Al-Shabaab xubno ka tirsan iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi roondo ku jiray ayaa waxa uu dagaal ku dhex maraya waqtigan deegaanka Cadaan Lixi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankaasi markii uu dagaalka qabsaday waxaa durbo ku biiray ciidamo kale oo ka mid ah kuwa ku sugnaa deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda la soconaya dagaal culus oo u dhexeeya xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa doonaysa in macluumaad badan ay markaasi ka ogaato ciidamada halkaas lagu daabulayay, iyagoo sidoo kale dagaalkan ula jeeda in weli deegaankaasi ay ku sugan yihiin. Inkastoo diyaaradaha dagaalka aysan kusoo biirin, haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaalkaasi markaasi la galay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Warar kale helaya deegaankaasi waxay sheegayaan in gaadiid dagaal sidoo kale dagaalkan uu qayb ka yahay oo kooxda Al-Shabaab ay wateen. Mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyaga gaadiidkooda oo howlgalaa, laakiin xubnaha maanta dagaalamaya waxaa la sheegay inay yihiin kuwo gaadiid adeegsanaya. Inta badan Al-Shabaab weerarada noocan oo kalena gaadiid ma aysan adeegsan jirin, taasi oo muujinaysa in weli uu jiro dhul markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga Runirgood oo kooxda Al-Shabaab gaadiid u yaala. Dhowaan ay ahayd markii laga gubay ku dhawaad 10 baabuur oo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogaga furtay, kuwaas oo dagaalkii Ceel Axmed loogaga gubay. Dagaalka hadda soconaya, inkastoo aan la ogaan karin khasaare haddii uu jiray intuu leegyahaba, haddana waa mid xooggan oo deegaanka Cadaan Lixi ka soconaya. Gobolka Shabeellada Dhexe loolankiisa weli waa uu soconaya, waxaana dowladda Soomaaliya doonaysaa in miinabaar rasmi ah lagu sameeyo inta u dhexeysa Miirtaqo ilaa Ceel Baraf, halkaasina ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda ay ula wareegaan. Sidoo kalena si buuxda ciidan loo dejiyo halka la yiraahdo Calafoolleere oo ahaa meeshii kooxda kasoo gudubtay una suurta gashay inay gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah gasho. Dagaalada waxay noqdeen kuwo maalin waliba ka dhacaya gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama isku muuqmuuqasho ay jirto weli, sida warbixintii xalay idin kula wadaagnay, oo deegaano waxaa jiro dhinacna ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka joogaan masaafo aan sidaa kaga sii fogeyn oo 20 ama 30 kilomitir ahna kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Haddaba duulaanka la qorsheeyey, inkastoo weli kooxda aan lagu qaadin, maxay tahay sababta fursaddaasi loo siinayo oo weli ay usoo weerarayaan goobaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin? Aragtida falmacsan.